Sorry, raalli ahaada, qosolka waxa iga keensinaya macnaha waa raalli ahaada. Intaa ka dambe haddaan intaa ka jaro soo maa waa fuse, intaa kama jirayba hadalkiinana xaggaa laga.
Inaad suuqa gashida rabtaa waaya, waa geli saaxib.
May, wallahi abu ha sameyn, may ha sameyn, may ha sameyn.
Aniga caadi u calaacalay.
Mustaqbalkayga fikirkiisa mascad wiil walaalkaa ahay, cadowgiiha i jibin, in cadowgii i jibisid wax faa'iida dalida kuma helaysid. Maanta muuqaalkan haddaa baraha bulshada aad soo dhigto, aniga 2 beri 3 beri FBI meel wadaa, kadibna shibaa laga dhahaa.
Bis hadda saas rabto marka saas sameynaa, saas soo wartid waa sameynaa.
May, wallahi Ma rabi, ma rabi, ma rabi.
Gelin.
Maxaa kuu sameeya? Bis maxaa kuu sameeya, isheego.
Aniga waxaan kula ballam lacagta aan kugu ballamo ku heshiino $10,000 ah. Aniga $5,000 wax lama aqaano, 10,000 kaas $10 nin.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, 10,000 arki maa saaxib. 5,000 aan kuu sheegay, 5,000 aan ku siinaa saaxib, laakiin xataa 5,000 xataa welwel ka qabaa oo wadna kurkur igu dishay, saddex cab indhihi isma saarin iyo 3 maalmood soo jeeda. Haddaad 5,000 xataa doolar intaan magaalada galo oo 3,000 5,000.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay macnaha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, si kal iyo laba baan idin salaamay. Waxaan doonayaa meeshan inaad kala kicisaan ood kusoo dhawaataan. Intaa ka dambe, yaa ninkan handaday aad ujeedaan? Ninkan hadda aad arkaysaan yaa handaday? Waayahay. Intaa ka dambe waxaan doonayaa ninkan aad ujeedaan yaa handaday walaalayaalow? Yaa handaday? Yaa ninkan yaa handaday? Yaa muxuu ahaa wixii dumarka lagu samayn jiray? Maxaa blackmailing miyuu ahaa? Haddii Ilahay kusmo, yaa adugu ninkan yaa sidan macnaha u galahayo? Qolada sidan u galahaysa maxay tahay? Yaal weerada la sheegayayba maxaa keenay ninkan in lagu handado macnaha $10,000? Waxa laga haysta weynan badana, wax intee leeg waaye? Waa saaxiibayaal, intaa waxaa dheer ninkan aad ujeedaan Socdaala, kolley waad wada garanaysaan. Si aan inaba caadi ahayn baa loo handaday, macnaha dad baa handaday. Anigoo de wax aa ka hadlayna macnaha wax muhiim ah, wax arrimaha bulshada waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Wallaahi bilaahi tallahi, waxa hadda annagu aan ka hadlayno waa laga yaabaa in aad wax maala yacni u aragtaan ama aad dhayalsataan, laakiin waxyaabaha anigu aan ka hadlayo wallaahi waa wax muhiim ah, sababtoo ah hadalkaygan hadda aad arkaysaan waxa u badbaadin karaa berri Socdaal badbaadin karaa, oy sababtu tahay maanta haddii la dhaho ninka yaa dilay, haddii la dhaho waa la dilay, haddii la dhaho waxa toos cadaymo looga hayaa dadka codkan iskale oo la garanayo, oo macnaha la garan karo qofka codkan iskale, oo laga yaabo in ay dad kala garan karaan oo la dhihi karo waa hebel iyo hebel iyo hebel ragga handaday ninkan ee macnaha kharashkan ku xidhay intan leega sidan sameeyey. Macnaha waxaad garateen soo ma? Ta kalena aniga laba isu kay qaban la, macnaha laba isu kay qaban la arrintan, macnaha inay arrin si saxa u dhacday ay tahay oo ninkan macnaha si saxa loo handaday, iyo in ay tahay wax macnaha filin ama baraanka oo boojo ah laysla jilay waxaan inay yihiin, oo kadibna si maaragtay kas ah loo soo qarxiyo oo social media loo soo dhigo. Waa labadaa mid. Waxaan arkaynay maalmahan dambe dad badan oo laleeyahay waa lasoo qarxinayaa, macnaha ceebo qofka bini'aadamka. Waxaa leeyahay macnaha adiga ceebtaada haddii aad ceebta qofka bini'aadamka haddii aad asturto, adigana taada Ilaahay wuu asturayaa. Marka maxaa keenay in dadka ay soo bandhigaan ceeb ayna iyagu lahayn, ceeb macnaha qof kale inay walaalkood inay soo bandhigaan? Waxa laga heliya anigu ma garanayo. Inta qof ee aan social media ku arkay ee cabaadaya ee wax lagu blackmailin garaynaya xisaab xisaab ma laha. Ta kalena hal fariin baan fari lahaa macnaha bulshaweynta Soomaaliyeed ee daawanaysa. Soomaaliya dowlad baa ka jirta, arrintan maxay wax uga qaban la'dahay? Macnaha Soomaaliya dadka jooga ee dowladda ku jira arrimaha bulshada way la socdaan. Arrintan wax ma laga qaban waayey social media ku saabsan? Oy sababtu tahay waxaa jira dad badan oo dhaqamo xunxun soo bandhiga, waxaa jira applicationno xunxun baa jira. Tusaale oo kale, waxaa jira application la dhaho Telegram oo la dhaho la sheego in uu macnaha qof gabdhaha Soomaaliyeed ay u badan yihiin oo ay ka badan yihiin weliba kuwii ajanabiga ah ay ooga badan yihiin xagga Telegramka macnaha.
Taasna waxay kutusaysaa macnaha heerka uu gaadhay macnaha dhibaatadan fisqigan ama blackmailinkan, waxaan macnaha arrimahan qarxin la qarxinaya xaasnimada ah, heerka ay gaadhay ayay kutusaysaa. Macnaha heer waxay maraysaa macnaha aan waxba laga qaban karin bay maraysaa. Macnaha heer waxay maraysaa macnaha adduunyadii kale aan far dheeraatay ka noqona. Waxaa lagu leeyahay macnaha gabdhihii Soomaaliyeed ayaa ku jira websitekaas ama macnaha applicationka noocaas sidaa u shaqeynaya applicationka. Haddaba dad inagu dad Islaam baynu nahay, wadankeena maxaa loogu ogolaaday? Maxaa loogu ogolaaday waxyaabaha noocaas? War TikTok baa fara ba'an nagu haya oo dhibaatada nagu haya aad aragteen. Waxaa sababaya dadkan lasoo ceebeynayo in si easy ah qof kasta uu ku daawado, waxa sababaya waxay tahay waa TikToka. Sababto ay tahay TikToka muddo yar, waqti yar oo kooban ayaa waxay kugu daawan kartaa malaayiin baa kugu daawan kartaa. Marka dhibaatada ugu weyn labada application ayay naga haysataa. Labada application haddii la xidho, Soomaalidu waxaan aaminsanahay inay badbaadayaan baan aaminsanahay. TikTok iyo Telegram haddii la xidho, Soomaalida laga xidho, waxaan aaminsanahay dad badan inay badbaadayaan baan aaminsanahay. Tan kalena anugu waxaan garan la'ahay dadka waay ay ceebaha iskaga duubaan, waxyaabaha fiidiyaasha xununka waay ay iskaga duubayaan. Waay aad adigoo qaawan u duubaysaa fuftadaada iyo xubnahaaga taranka? Waay aad u duubaysaa? Maxaad ka helaysaa? Oo haddana weliba intaad duubto haddana taleefanka aad ugu sii kaydsanaysaa. Waxaad ogaataa haddaba taleefankaaga waxyaabaha ku jira inuuna safe ahayn. Ogow, safe ma aha, badbaadin karaa oy sababtu tahay maanta haddii la dhaho ninka yaa dilay, haddii la dhaho waa la dilay, haddii la dhaho waxa toos cadaymo looga hayaa dadka codkan iskale oo la garanayo, oo macnaha la garan karo qofka codkan iskale, oo laga yaabo in ay dad kala garan karaan oo la dhihi karo waa hebel iyo hebel iyo hebel ragga handaday ninkan ee macnaha kharashkan ku xidhay intan leega sidan sameeyey. Macnaha waxaad garateen soo ma? Ta kalena aniga laba isu kay qaban la, macnaha laba isu kay qaban la arrintan, macnaha inay arrin si saxa u dhacday ay tahay oo ninkan macnaha si saxa loo handaday, iyo in ay tahay wax macnaha filin ama baraanka boojo ah laysla jilay waxaan inay yihiin, oo kadibna si maaragtay kas ah loo soo qarxiyo oo social media loo soo dhigo. Waa labadaa mid. Waxaan arkaynay maalmahan dambe dad badan oo laleeyahay waa lasoo qarxinaya, macnaha ceebo qofka biniaadanka. Waxaa leeyahay macnaha adiga ceebtaada haddii aad ceebta qofka biniaadamka haddii aad asturto, adigana taada Ilaahay wuu asturayaa. Marka maxaa keenay in dadka ay soo bandhigaan ceeb ayna iyagu lahayn, ceeb macnaha qof kale inay walaalkood inay soo bandhigaan? Waxa laga helaya anigu ma garanayo. Inta qof ee aan social media ku arkay ee cabaadaya ee wax lagu blackmailin garaynaya xisaab xisaab ma laha. Kalena hal fariin baan fari lahaa macnaha bulshaweynta Soomaaliyeed ee daawanaysa. Soomaaliya dowlad baa ka jirta, arrintan maxay wax uga qaban la'dahay? Macnaha Soomaaliya dadka jooga ee dowladda ku jira arrimaha bulshada way la socdaan. Arrintan wax ma laga qaban waayey social media ku saabsan? Oy sababtu tahay waxaa jira dad badan oo dhaqamo xunxun soo bandhiga. Waxaa jira applicationno xunxun baa jira. Tusaale oo kale, waxaa jira application la dhaho Telegram oo la dhaho la sheego in uu macnaha qof gabdhaha Soomaaliyeed ay u badan yihiin oo ay ka badan yihiin weliba kuwii ajanabiga ah ay ooga badan yihiin xagga Telegramka macnaha. Taasna waxay kutusaysaa macnaha heerka uu gaadhay macnaha dhibaatadan fisqigan ama blackmailinkan, waxaan macnaha arrimahan qarxin la qarxinaya xaasnimada ah, heerka ay gaadhay ayay kutusaysaa. Macnaha heer waxay maraysaa macnaha aan waxba laga qaban karin bay maraysaa. Macnaha heer waxay maraysaa macnaha adduunyadii kale aan far dheeraatay ka noqona. Waxaa lagu leeyahay macnaha gabdhihii Soomaaliyeed ayaa ku jira websitekaas ama macnaha applicationka noocaas sidaa u shaqeynaya applicationka. Haddaba dad inagu dad Islaam baynu nahay, wadankeena maxaa loogu ogolaaday? Maxaa loogu ogolaaday waxyaabaha noocaas? War TikTok baa fara ba'an nagu haya oo dhibaatada nagu haya aad aragteen. Waxaa sababaya dadkan lasoo ceebeynayo in si easy ah qof kasta uu ku daawado, waxa sababaya waxay tahay waa TikToka. Sababto ay tahay TikToka muddo yar.
Waqti yar oo kooban ayaa waxay kugu daawan kartaa malaayiin baa kugu daawan kartaa. Marka dhibaatada ugu weyn labada application ayay naga haysataa. Labada application haddii la xidho.